Kulanti wanaagsan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Waxaa la ogaaday inay doonayaan guusha Donald J Trump, lana sugayaan qorshahooda arrimaha Geeska Afrika, qadiyadda badaraadinta Itoobiya. Warbixin gaar ayaan kula wadaagaya. Sideese loo kala wataa Kamala Harris iyo sidoo kale Donald J Trump? Waa kuwe dalalka la kala safar maanta? Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkigu xaggay jiraan Kamala iyo Trump? Yaase ka shaqay kara rabitaanka Khaliijka? Waxaan sidoo kale eegaynaa saldhigga Israa'il ay ka raadinayso Somaliland. Maxaa ka jira in Donald Trump uu kaalin xooggan ku leeyahay? Mase dhabbaa in buuggiisa 100-ka maalmood uu ku qoray warbixin ku saabsan qadiyadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya? Soomaaliya maanta yaa dan u ah Trump iyo Kamala marka laga eego xaaladda maanta taagan, sida qadiyadda badda, damaca Itoobiya, taageerada argagixisada iyo dhinacyo kala duwanba? Iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo yidhi haddii Israa'iil ay dinto, duniduna waa gadoomaysaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahinayaa muuqaalkan. Waa muhiim inaad like saartid, dadkana aad u sheergaraysid si ay kuula daawadaan xogta muhiimka ee ku jirta muuqaalkan. Soo dhowaada. Qodobka koowaad: Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya waxaa la ogaaday inay doonayaan abay sugayaanba guusha inuu gaaro musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, qorshahooduna uu yahay arrinta badraadinta Itoobiya, galaangalka Imaaraadka Carabta, qorshaha Israa'iil ee Geeska Afrika iyo dhinacyo kaleba. Arrintaas dhowr dhinac marka laga eego waa mid dhaba oo aan qarsoonayn. Saad la socotaan daawadayaal, waxaan horey u sheegnay in dowladda Itoobiya ay ku tiri Somaliland: waxaan sugaynaa doorashada Maraykanka, kadib ayaan go'aan ka gaaraynaa MOU-gii lagu gaaray 1-dii January sanadkan bilowgiisii Addis Ababa. Taasi waa qodob. Qorshaha Israa'iil inay tiraahdo saldhig military ayaan ka doonaynaa Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, waa arrin uu kala shaqeeyey musharaxa Jamhuuriga Donald Trump. Weliba buuggiisa 100-ka maalmood ayaa lagu qoray oo xubno ka tirsan tiimkiisa ololaha ayaa diyaariyey dukumentiyada, waxayna ku dareen qorshaha Israa'iil ee Geeska Afrika si Xuutiyiinta Yemen ay ugala dagaalamaan. Imaaraadku muxuu ku ogyahay arrintan? Imaaraadku kaalin xooggan uu ku leeyahay. Weliba ninka soo hoggaamiyey ee tusiyey meesha lagala dagaalami karo Xuutiyiinta Yemen waa Imaaraadka Carabta in ay tahay Somaliland. Qorshuhu marka muxuu yahay? Trump haddii uu guulaysto muxuu u dhimi karaa midnimada Soomaaliya? Itoobiya qorshaheeda badraadinta sama la baadigoobi kara? Su'aalahan ayaa ah kuwa aad laysku weydiinaya maanta. Bal dhinaca kale aan ka fiirina mar kale doorashada Maraykanka oo ah mid dunidu ay isha ku hayso, labada musharax ee loolamayana ay yihiin kuwa aan kala awood badnayn, yacni marka la fiiriyo ololuhu qaabku u socdo, yacni Kamala iyo sidoo kale Trump. Trumpna waa nin la yaqaano oo horay u soo noqday madaxweynaha Maraykanka muddo 5 sana. Kamalana waa haweeney muddo 5 sanaa soo ahayd madaxweyne ku-xigeen. Waa la yaqaanaa marka labadooda backgroundkooda, siyaasadooda iyo dhinac walba. Dhammaan dalalku waxay isha ku hayaan doorashada Maraykanka, iyadoo dalalka qaar ay isku dayayaan inay saamayn ku yeeshaan natiijada doorashada, waxnay ka beddelaan. Dalalka qaar waxay door bidayaan Donald Trump inuu hoggaanka ku fadhiisto, weliba noqdo madaxweynaha cusub ee Maraykanka, halka dalalka qaarna ay door bidayaan Kamala Harris inay noqoto madaxweynaha Maraykanka, haweeneydii ugu horreysay oo madow ah oo madaxweyne ka noqotay Maraykanka. Haddaba dhinaca hoga tusaalaynta markaan eegno sida dalalku ay u kala door bidayaan labadan musharax, dalka Ruushka aan ku hormarno. Dalka Ruushka waxaa markaasi lagu eedeeyey in uu farageliyey doorashadii Maraykanka 2016-kii, taasoo dhex martay Donald J Trump iyo sidoo kale Hillary Clinton. Sida la sheegay, Ruushku waxa uu gacan siiyey Donald Trump xilligaas, faragelin qaawan ayuuna ku sameeyey doorashada Maraykanka. Hadda Oo Ruushka uu ku jiro dagaalka Ukraine, waxay door bidayaan in uu markaasi soo baxo Donald Trump si la mida doorashadii 2016-kii, si loo joojiyo dagaalkan daba dheeraaday ee dhiigbaxa ku ah Ruushka. Trump waxa uu sheegay inuu dagaalkan ku jooji doono 24 saacadood gudahood. Ma awooda? Waa su'aal kale. Dhinaca Shiinaha markaan eegno, Shiinuhu wuxuu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn dunida ee indhaha ku haya doorashada Maraykanka, weliba kaalin xooggan ku leh intuu awoodo. Shiinuhu wuxuu ka walaacsan yahay inuu xukunka ku soo laabto Trump, sababtay tahay horay ayay isku yaqaanaan, iyagoo ka door bidaya ama ka baqaya inuu la geli doono dagaal ganacsi iyo sidoo kale dagaal ciidanba. Sababtay tahay Shiinuhu wuxuu hadda doonayaa inuu cirka iyo badda ka weeraro Taiwan. Maraykankuna Taiwan wuxuu u aqoonsan yahay dowlad madax bannaan. Waa meesha marka la iska arki karo. Trump aad ayuu markaasi, sida warbixintu sheegayso, dagaalka Shiinaha ugu adagyahay. Sidaas awgeed Shiinuhu wuxuu door bidayaa inay ku guulaysato xukunka Maraykanka Kamala, oo weliba uu garab taagan yahay si qarsoodiya. Turkiga waa dalka saddexaad oo haddaan dhihi karno dalalkan ka soo qaadanay dalalka dunida ugu waaweyn kuwa ka midka ee la kala safan musharaxiinta u tartamaya doorashada Maraykanka. Turkigu wuxuu si cad uga soo horjeedaa dagaalka Israa'iil, wuxuuna la safan yahay Iiraan. Iiraan iyo Maraykankuna waa dab iyo daaf. Maraykanku wuxuu dabada ku wataa Israa'iil. Trumpna wuxuu ka mid yahay waddamada sida weyn sida hordhaca ula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo u muujiyey taageero hiil iyo hoa. Marka waxaan dhihi karnaa Turkigu wuxuu jiraa dhinaca Kamala, sababtay tahay Shiinaha iyo Turkigu isku mowqif ayay ka yihiin inay Kamala noqoto madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Haddaba sida muuqanaysa dhinaca Khaliijka markaan eegno, dalalka Khaliijka marka laga reebo Qatar oo ah waddan dhexdhexaadinta hadda gacanta ku haysa ee Israa'iil iyo sidoo kale ee Falastiin, dalalka Khaliijka kale ay ugu horreeyaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, waxay door bidayaan inuu soo baxo Donald Trump, waxayna doonayaan inuu gacan ka siiyo iska caabinta Iiraan iyo sidoo kale kooxaha Iiraan ay taageerta Bariga Dhexe. Sababtay tahay Sacuudiguna waa ka soo horjeedaa kooxaha Iiraan ay hubayso, Imaaraadkuna waa ka soo horjeedaa. Xitaa Maxamed bin Salmaan waxaan la soconnaa in uu ka baaqsaday ka qaybgalka shirmadaxeedkii BRICS oo dhowaan ka qabsoomay magaalo lagu magacaabo Kazan oo ku taala Ruushka. Waa nin la leeyahay waxaa u laaban lug, wuxuuna sugayaa natiijada doorashada Maraykanka iyo cidda ku guulaysanaysa, sababtoo Carabtu ishay ku haysaa Maraykanka. Arrimahaasi waa dunida waddamada ugu waaweyn. Bal aynu eegna Geeska Afrika marka. Itoobiya waxay ka mid tahay dalalka isha ku haya doorashada Maraykanka, weliba aad u danaynaya. Waxa Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeena waad ogtihiin daawadayaal, inay Itoobiya ku soo xadgudubtay midnimada Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya, ciidankeediina ay doonayso sharci darro inay ku sii joogaan Soomaaliya, waad la socotaan. Haddaba Itoobiya ra'iisul wasaaraha Abiy xiriir wanaagsan ayuu markaasi lama lahayn maamulkii hore Trump oo waa ka soo horjeeday, oo xitaa waxaa jirtay mar uu Donald Trump la saftay dowladda Masar oo uu u sheegay inayba duqaynayaan biyo-xireenka haddii Itoobiya jooji weyso. Arrintaas caqabad ayay xilligaasi ku noqotay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo isaguna markaasi dhowaanga lahaa. Hase ahaatee iminkadaan la joogo Abiy Axmed waxa uu xiriir dhow oo saaxiibtinimo oo wanaagsan uu la leeyahay dalalka waa dalka Imaaraadka Carabta oo ay aad isugu dhow yihiin, sirahana isku sheegtaan. Sidaas awgeed iskuma xuma Trump, Abiy iyo Trump iskuma xuma. Oo markii Trump xukunka looga adkaaday ee oo Joe Biden uu ku guulaystay doorashada Maraykanka, Trump dalalkii uu horay u colaadiyey ayuu heshiis ka dalbaday, waana la heshiisada ugu badan. Soomaaliya ka mida, Itoobiya ka mida, dalal kaloo waaweynaa ka mida. Arrintaasna waa mid Abiy iyo Trump maantaysan isku xumayn. Imaaraadka wuxuu ka mid yahay dalalka dhisaya Trump marka. Sidaas awgeed waxaa la filayaa aba suuragala in Trump uu gacan ka geysan karo ee hirgelinta damaca badda Itoobiya ooy garwadeenka ka yihiin Imaaraadka Israa'iil, garab taagan yihiin Itoobiya. Taasina waa arrin aad u weyn oo u baahan baraarug. Soomaaliya waxa ay gelaysaa marka halis haddii xukunka uu ku soo laabto Donald Trump, maxaa yeelay Trump waa nin go'aamadiisa ku saleeya heshiisyo waaweyn, cadiifad iyo qariska tuurnimo. Dadku waxay yidhahdaan sida Abiy Axmed u fudud yahay ayuu Trumpna u fudud yahay. Waa nin aan wax qarsan, nacayb iyo jeceyl labadaba. Waddankuu jecel yahana waa muujiyaa, waddankii nacayb uu qabana waa muujiyaa. Haddii marka Imaaraadka iyo Israa'iil ay ka gadaan inuu taageero mashruuca badda ee Itoobiya oo la tuso dana amni iyo mid dhaqaale, shaki ma lah oo kuma jiro inuu taageerayo ka shaqaynta hirgelinta damaca Itoobiya badda Soomaaliya. Taas dadka arrimaha falaqee Maraykanka waxay leeyihiin waa mid uusan Trump ka waaba doonin. Israa'iil waxay rabtaa in ay saldhig ka hesho xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland si loo wiiqo khatarta Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan. Tallaabadaas oo hoos ay ka taageerayaan dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta. Trump wuxuu ahaa ninkii Saxaraha Galbeed u aqoonsaday qayb ka mida Morocco, isagoo ku beddeshay in la caadiyeeyo xiriirka Israa'iil iyo Morocco. Bal isweydii ee Abraham Accord aba Abraham Accord la yidhahdo, waa ninkii saxaraha u aqoonsaday Morocco. Arrintaas dunida si kala duwan aba siyaabo kala duwan ayay uga qaylisay. Sidoo kale Trump waxa uu Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Bal isweydii ninkaas muxuu ka dhowro karaa arrimaha Somaliland iyo damaca Itoobiya? Ee halka uu sidoo kale buuraha Goolan ee Suuriya u aqoonsaday qayb ka mida Israa'iil. Sidaas awgeed madaxtinimada Donald J Trump halis ayay gelinaysaa jiritaanka Soomaaliya haddii uu ku soo laabto xukunka weeyaan. Wuxuuna si aan markaasi leexleexad lahayn u dhaqan geli doonaa damaca Itoobiya ee badraadinta Itoobiya, si toos ula safa doonaa dadka Soomaalida Maraykanka. Marka waxaa loogu baaqay inay hadda u codeeyaan musharaxa dimuqraadiga ee Kamala, waayo xitaa marka markaasi laga soo tago Soomaaliya, waxuu ninkaasi khatar ku yahay danaho dadka Soomaalida Maraykanka. Wuxuuna soo tarxiilayaa ku dhowaad 16,000 oo Soomaaliya oo dhowaan galay Maraykanka, kuwaas oo ka mid a dadka u tahriibay Maraykanka. Waxaan dhinaca kale ka eegaynaa marka, qodobkaasi waa qodob muhiima. Dhinaca kale markaan ka eegno, Trump qorshahan hadda uu riixayo iyo ololihiisa, ma dhabbaa inuu ku jiro buug lagu magac daray 100-ka maalmoodoo ugu horreeya shaqooyinku qaban doono, yacni inay ku jirto Somaliland, ma dhabbaa? Sida xogtu sheegayso, rag ka mid a tiimka ololaha Donald Trump ayaa ku daray warbixintaas, wallow isagu uu beeniyey, laakiin waa ku jirtaa oo waa lagu daraa laleeyahay. Tiimkiisa ololaha nin ka mid a ayaana qoray oo 100-ka maalmood ugu horreysa shaqooyinka uu qaban doono arrimaha Somaliland ku jira. Arrintaasina waa arrin u baahan in sidoo kale go'aan laga gaaro. Doorashada Maraykanku ololaheedu aad u xooggan yahay. Wararkii ugu dambeey dhinaca kale markaan ka fiirino, ololaha doorashada Maraykanka ee sanadkan ayaa ka duwan ololihii hore. Ragga kambayndarka ah waxaa ku jira Barack Obama, madaxweynihii hore ee Maraykanka, waxaana u ololeynayaa Kamala inay ku guulaysato doorashada. Waxaana weli ololuhu u muuqdaan kuwo adag, iyadoo Kamala Harris iyo Donald Trump ay ku dagaalamayaan gobollada muhiimka. Harris oo taageero ka raadinaysa gobollada waqooyiga ayaa la soo warinayaa inay si gaara uga hadlayso taageerada ay u hayaan shaqaalaha warshadaha, halka Trump uu markaasi ku xooggan yahay gobollada koofureed ee uu markaasi kasbaday taageero aad u weyna ka kasbaday, taasoo la leeyahay waa dadka ka soo horjeeda siyaasadda canshuurta iyo faragelinta dowladda.
Doorashadu waxay tahay mid markaasi ku dhow, iyadoo maalmo ay ka harsan yihiin maalinta codbixinta ee 5ta Nofembar. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, dunida oo dhan waxa ay ku kala aragti duwan yihiin Donald Trump iyo Kamala, iyadoo taageerada labada dhinac ay ku kala duwan yihiin arrimo muhiima oo markaasay kala taagan yihiin. Trump wuxuu ku sii adkaystaa isagu siyaasaddiisa America First, taasoo diiradda saaraysa danaha Maraykanka oo kaliya iyo sidoo kale soo celinta xulafada gudaha. Trump wuxuu u doodaa aba uu ku doodaa in uu markaasi joojiyo aba dib u eegis ku sameeyo heshiisyada caalamiga ee ka duwan danaha Maraykanka, sida NATO iyo heshiisyada ganacsiga oo uu la leeyahay Shiinaha. Dhinaca kale waxaa jira waddamo danaynaya isbeddelkan uu Trump wado, sida uu ula tacaamulayo waddamada qaar sida Shiinaha oo dhaqaalaha dunida inuu la wareega doonayo, taasoo ay la yaabto qaar ka mid a xulafada Maraykanka ee Yurub iyo Aasiya. Dhinaca Kamala waxay taageero ka haysataa iyadu waddamo badan oo aad u danaynaya, doonayana wada shaqayn wadajir, iyadoo xoogga saaraysa ilaalinta xulafada taageerada ee NATO iyo sidoo kale inay ka shaqayso xallinta arrimaha caalamiga sida isbeddelka cimilada, xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay taageero weyn uga kasbatay dalal badan oo Yurub iyo Aasiya, kuwaas oo doonaya siyaasad waafaqsan wada shaqayn caalamiya iyo xallinta dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Sidaa daraaddeed dalalka Yurub badankood waxay u janjeeraan inay taageeraan Kamala, halka waddamada sida Israa'iil iyo kuwa taageersan mowqifyada ad adag ee Maraykanku ku aadan Shiinaha iyo khataraha Bariga Dhexe ay Trump ka dhigan yihiin inay taageerayaan. Siyaasadaha labada musharax ee Trump iyo sidoo kale Kamala ee ku aadan cimilada, difaaca iyo iskaashiga caalamiga ayaa door weyn ka ciyaaraya kala aragti duwanaanta. Dhinaca Bariga Afrika markaan eegno, yaa ku firfircoon labadooda? Donald Trump iyo Kamala ma lahan saamayn muuqato toosa aba mid shakhsi oo ku saabsan Bariga Afrika, wallow hadda aan ka soo sheekaynay arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya inay il gaara ku hayaan, weliba arrintan inay Israa'iil kaalin xooggan ku leedahay. Ee Maraykanka waxaa markaasi uu leeyahay saamayn ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya, sida arrimaha ciidanka, la dagaalanka argagixisada, tababarada iyo taageeradaba. Ma lumi doonaa oo ma Itoobiya ayay u hiili doonaa Trump haddii uu guulaysto, mise waa xooji doonaa? Su'aalahan ayaa ah kuwo si weyn isha loogu hayo. Adiga daawada, maxay kula tahay? Maxaa kaaga baxay? Maxaasaad ka aaminsantaha arrimahan? Nala wadaag fikirkaadu, waa muhiim. Fikirkaadu waa muhiim. Fikirkaadu waa.